Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos. Waa meesha hadda aad joogno ee kaamiradu hayso. Waa dhul maasha Allah ah, brima boos ah, meel deegaan keedana uu macquul yaha ku yaallo, mustaqbal fiican leh. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Gubadley. Degmada Gubadley waxay ka mid tahay degmooyinka dhowaan lagu soo biiriyey gobolka Banaadir. Waxay ka mid tahay degmooyinka magaalada Muqdisho. Gubadley waa meel aad u dhisan, intaa degmo laga dhisin ka horna si weyn loo deganaa, haddana horumaro badan iyo dhismo badan ay ka socdaan. Walaalayaal, dhulkan iibka ah wuxuu birimo ka yahay waddada weyn ee ka timaada magaalada Muqdisho, weliba degmada Kaaraan, ee aada gobollada ilaa iyo Mudug, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud sii marta. Waddadaas oo dhowaan laami laga bilaabay. Dhulkan iibka ah marka wuxuu ka dhigan yahay inuu laami saaran yahay. Shaqada laamiga way socotaa. Waqti dhow waxaa la filayaa inuu laamiga soo gaaro insha Allahu tacaala. Marka runtii waa dhul fursad ah, muddo dhow qiimo badan ee ku kordhi karo. Meel maasha Allah ku yaalla, xeebtana ay u dhowdahay. Waad aragtaan, badda ayaa kuu muuqata. Waa dhul taag ah oo badda toos aad u arki kartid. Waa meel deegaan ku fiican. Gurigii laga dhiso guri wuxuu noqonaa maasha Allah meel hawo fiican la ku yaalla, dalxiis camal ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinac wuxuu u yahay 15 mitir, dhinaca kalena waxa uu u yahay 20 mitir. Runtii waa cabir aad iyo aad u weyn oo cabir macquul ah. Haddaad doonto laba ayaa u dhigi kartaa oo laba guri xataa way qabanaysaa. Markaas uu noqdo 10 lagu dhufto 15. Cabirka 20 15-ka waa cabirada ugu macquulsan, maxaa yeele guri weynna waa u qabtaa, laba guri ama laba filo oo yarna waa ay qabataa, taasoo ah fursad qofka hadduu rabo uu ku degi karo, daqlina uga samayn karo. Waa maalgashi iyo deegaan isku jira cabirada noocan oo kale ah. Marka walaala, xagga cabirka waa heer sare. Meesha uu ku yaallana waaba Meel aan la iska heli karin. Yaa idinka iloobin, xaafad ahaan marka la waxa uu ku dhow yahay xarunta degmada Gubadley. Sidoo kale waxaa ku dhow iskoolka Gubadley. Xaafad ahaanna waxaa kaloo loo yaqaanaa ama meeshaan caan ku tahay Buur Bishaaro. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, waxaa lagu rabaa oo keliya 18,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waa laga heshiinaa insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah la idinka dhimo insha Allahu tacaala. Runtii qiimo ahaanna waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, maxaa yeele dhulkani waxa uu saaran yahay ama uu ahaanayaa waddo laami ah. Marka dhul laami saaran qiimihiisu waad dareemi kartaan ee lacagtaas la gadaayo. Waa fursad. Laamiga hadda waa ku soo socdaa, abeenada uu soo gaaro laga yaabo usbuucyo ama bil gudaheed in qiimaha wax badan ay ku kordhaan. Marka maanta waa fursad, ka faa'iidaysta. Qofkii raba in deg deg oo lacag dhul uga sameeyo, dhulkan waa uu anfacayaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira insha Allahu tacaala, yaa la idinkaga hormarin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waa laba jidle. Waxa uu isku haystaa waddada laamiga hadda uu ku soo socdo iyo sidoo kale waddo kale oo laamigaas ka leexan doonta insha Allahu tacaala. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yahay laba jidle berima boos ah. Waa booska koowaad laba jidlaha laamiga iyo jidka kale ee jidcadaha isku heesanaya insha Allahu tacaala. Meeshan waa meel deegaan leh, inaa si fiican u fahanteen ama u aragtaan ayaa rajeynayaa. Waddada waatan ajaay ayaa saaran, laamiga keliya in la saaro ayaa u dhiman. Waa waddadaas weyn, ilaa Hubyo ayay tagtaa. Dhankan waxa kaaga muuqda waa iskoolkii Gubadley, xeebta waatanaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihooyinka oo dhulkan leeyahay ama gurigii laga dhisa loo jeedin karo, walaalayaal, waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Waddo waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddo kalena waxa ay ka martaa dhanka galbeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha muhiimka ah si loo wareejiyo canshuuraha iyo wixii la midka ah, warqadahaasi oo dhan way u dhan yihiin. Waxaa diyaar kuula nahay inaan kuu geenno nootaayadii aad dalbato si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha ama qaababka dhulkan idin anfici karo, walaalayaal, dhulkani wuxuu idinka anfici karaa kowga hore maalgashi ama mustaqbal. Mustaqbal xataa maahan, hadda ayaa fursad ka furan tahay, laakiin mustaqbalkana waa dhul ay wax ku kordhi karaan, weliba mustaqbalka dhow. Waxuu kaloo maalgashi ahaan u anfici karaa in goob ganacsi laga dhigo oo kale, maadaama waddadan waddo laami ah ay noqonayso. Marka dhul laami saaran mar walba waa ganacsi. Marka fursad maalgashi oo weyn ayaa ka muuqato. Midda labaad, waa meel deegaan ahaanna macquul ah, inkastoo xoogaa teelteel oo dhanka laamiga ka yahay oo dhanka kale oo aada uga dhisan yahay. Waa meel la degi kara haddaba ama mustaqbalka dhow, marka deegaanna ku fiican, iyo sidoo kale meel ee suuragalta ina inta kireysatid ee wax kaa soo galaan. Marka walaalayaal, saddexdaas habba waa idin anfici karaa: maalgashi, deegaan iyo inaad kireysatid oo wax kaa soo galaan. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama eriyadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iib ah ama guri iib ah, sidan oo kale ayaa kugu beec geynaynaa insha Allah, kuu suuq geynaynaa, si hufan ayaa weliba lagugu adeegayaa. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ka rabtid dhul ama guri iib ah, sidoo kale nala soo xiriir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis waa shirkaddiina, waxaa ku shaqeynaa rabitaankiina. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale TikTok iyo Facebook follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos. Waa meesha hadda aad joogno ee kaamiradu hayso. Waa dhul maasha Allah ah, brima boos ah, meel deegaan keedana uu macquul yaha ku yaallo, mustaqbal fiican leh. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho wuxuu uga sii yaalaa degmada Gubadley. Degmada Gubadley waxay ka mid tahay degmooyinka dhowaan lagu soo biiriyey gobolka Banaadir. Waxay ka mid tahay degmooyinka magaalada Muqdisho. Gubadley waa meel aad u dhisan, intaa degmo laga dhisin ka horna si weyn loo deganaa, haddana horumaro badan iyo dhismo badan ay ka socdaan. Walaalayaal, dhulkan iibka ah wuxuu birimo ka yahay waddada weyn ee ka timaada magaalada Muqdisho, weliba degmada Kaaraan, ee aada gobollada ilaa iyo Mudug, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud sii marta. Waddadaas oo dhowaan laami laga bilaabay. Dhulkan iibka ah marka wuxuu ka dhigan yahay inuu laami saaran yahay. Shaqada laamiga way socotaa. Waqti dhow waxaa la filayaa inuu laamiga soo gaaro insha Allahu tacaala. Marka runtii waa dhul fursad ah, muddo dhow qiimo badan ee ku kordhi karo. Meel maasha Allah ku yaalla, xeebtana ay u dhowdahay. Waad aragtaan, badda ayaa kuu muuqata. Waa dhul taag ah oo badda toos aad u arki kartid. Waa meel deegaan ku fiican. Gurigii laga dhiso guri wuxuu noqonaa maasha Allah meel hawo fiican le ku yaalla, dalxiis camal ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinac wuxuu u yahay 15 mitir, dhinaca kalena waxa uu u yahay 20 mitir. Runtii waa cabir aad iyo aad u weyn oo cabir macquul ah. Haddaad doonto laba ayaa u dhigi kartaa oo laba guri xataa way qabanaysaa. Markaas uu noqdo 10 lagu dhufto 15. Cabirka 20 15-ka waa cabirada ugu macquulsan, maxaa yeele guri weynna waa u qabtaa, laba guri ama laba filo oo yarna waa ay qabataa, taasoo ah fursad qofka hadduu rabo uu ku degi karo, daqlina uga samayn karo. Waa maalgashi iyo deegaan isku jira cabirada noocan oo kale ah. Marka walaala, xagga cabirka waa heer sare. Meesha uu ku yaallana waaba meel aan la iska heli karin. Yaa idinka iloobin, xaafad ahaan marka la waxa uu ku dhow yahay xarunta degmada Gubadley. Sidoo kale waxaa ku dhow iskoolka Gubadley. Xaafad ahaanna waxaa kaloo loo yaqaanaa ama meeshaan ay caan ku tahay Buur Bishaaro. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, waxaa lagu rabaa oo keliya 18,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waa laga heshiinaa insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah la idinka dhimo insha Allahu tacaala. Runtii qiimo ahaanna waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, maxaa yeele dhulkani waxa uu saaran yahay ama uu ahaanayaa waddo laami ah. Marka dhul laami saaran qiimihiisu waad dareemi kartaan ee lacagtaas la gadaayo. Waa fursad. Laamiga hadda waa ku soo socdaa, abeenada uu soo gaaro laga yaabo usbuucyo ama bil gudaheed in qiimaha wax badan ay ku kordhaan. Marka maanta waa fursad, ka faa'iidaysta. Qofkii raba in deg deg oo lacag dhul uga sameeyo, dhulkan waa uu anfacayaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira insha Allahu tacaala, yaa la idinkaga hormarin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waa laba jidle. Waxa uu isku haystaa waddada laamiga hadda uu ku soo socdo iyo sidoo kale waddo kale oo laamigaas ka leexan doonta insha Allahu tacaala. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yahay laba jidle berima boos ah. Waa booska koowaad laba jidlaha laamiga iyo jidka kale ee jidcadaha isku heesanaya insha Allahu tacaala.
Meeshan waa meel deegaan leh, inaa si fiican u fahanteen ama u aragtaan ayaa rajeynayaa. Waddada waatan ajaay ayaa saaran, laamiga keliya in la saaro ayaa u dhiman. Waa waddadaas weyn ilaa Hubyo ayay tagtaa. Dhankan waxa kaaga muuqda waa iskoolkii Gubadley, xeebta waatanaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihooyinka oo dhulkan leeyahay ama gurigii laga dhisa loo jeedin karo, walaalayaal, waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Waddo waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddo kalena waxa ay ka martaa dhanka galbeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha muhiimka ah si loo wareejiyo canshuuraha iyo wixii la midka ah, warqadahaasi oo dhan way u dhan yihiin. Waxaa diyaar kuula nahay inaan kuu geenno nootaayadii aad dalbato si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha ama qaababka dhulkan idin anfici karo, walaalayaal, dhulkani wuxuu idinka anfici karaa kowga hore maalgashi ama mustaqbal. Mustaqbal xataa maahan, hadda ayaa fursad ka furan tahay, laakiin mustaqbalkana waa dhul ay wax ku kordhi karaan, weliba mustaqbalka dhow. Waxuu kaloo maalgashi ahaan u anfici karaa in goob ganacsi laga dhigo oo kale, maadaama waddadan waddo laami ah ay noqonayso. Marka dhul laami saaran mar walba waa ganacsi. Marka fursad maalgashi oo weyn ayaa ka muuqato. Midda labaad, waa meel deegaan ahaanna macquul ah, inkastoo xoogaa teelteel oo dhanka laamiga ka yahay oo dhanka kale oo aada uga dhisan yahay. Waa meel la degi kara haddaba ama mustaqbalka dhow, marka deegaanna ku fiican, iyo sidoo kale meel ee suuragalta inaa inta kireysatid ee wax kaa soo galaan. Marka walaalayaal, saddexdaas habba waa idin anfici karaa: maalgashi, deegaan iyo inaad kireysatid oo wax kaa soo galaan. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama eriyadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iib ah ama guri iib ah, sidan oo kale ayaa kugu beec geynaynaa, insha Allah, kuu suuq geynaynaa. Si hufan ayaa weliba lagugu adeegayaa. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ka rabtid dhul ama guri iib ah, sidoo kale nala soo xiriir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis waa shirkaddiina, waxaa ku shaqeynaa rabitaankiina. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale TikTok iyo Facebook follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.